Mid ka mid ah siraha u waaweyn ee badda Atlantika, saddex xagalka Bermuda, waa meel loo yaqaano luminta maraakiibta iyo diyaaradaha, iyadoo lagu magac daray godka shaydaanka. Maxaa dhab ah oo ka jira sheekadan? Ma cilmi nafsi baa arrintan wax ka og, mise sir ilaa hadda looma hayo goobtan ee lagu magacaabo jasiiradda Bermuda? Maanta waxaan ku tusi doonaa xaqiiqada dhabta, taasoo ah inaa meeshaan inay noqon doonto god ama carshi uu degan yahay shaydaanka ama jinka, ama meeshaan inuu yahay meel yacni magnet aad iyo aad weyn, yacni uu yaalo maraakiibta iyo diyaaradaha yacni soo jiidanayo. Meeshaan miyaa jirto magaalo hal mar gebi ahaanteeda wada qorsoontay? Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam meeshaan muxuu ku dhahay? Assalaamu calaykum, magacaygu waa Farxaan, channelka naga daawanaysin waa Master Farxaan. Please, waxaan ka hadalnaa muuqaalada qisooyinka cabsida badan, dhacdooyinka iyo documentary iyo taariikhii hore ayaan ka hadalnaa. Waxaa kaa codsanaa marka koowaad, please, haddii channelka ku cusub tahay, subscribe, like haddaa noo saarto, channel kor ayuu qaadnaa, yani waxyaabaha yani muhiimka ayaa ka hadlaa. Please, waxaa kaa codsanaa inaad nagu soo biirto si aa u badano asxaab badan iyo walaalo aad iyo aad isku jeclaano, ama meeshaan iskaga barano goobtan loo yaqaano aaladan YouTube-ka. Magaceygu barasho mar labaad kuma baraay, magaceygu waa Farxaan. Igu soo biir walaalkii macan ama walaashii macan, soo dhawow. Muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan, like saar. Maanta warkeena muxuu yahay? Documentary ku saabsan jasiiradda Bermuda. Sanadka markuu ahaa 1918-dii, diyaarad loo magacaabo Flight 19 oo kasoo duushay Maraykanka iyadoo tababar ama training soo aaday, waxay soo martay jasiiraddan loo magacaabo Bermuda. Isla markiiba xaal koowaad loo magacaabo Florida ayaa jasiiraddaas markay maraysay networkeeda ama signalkeedii meeshaas ayuu ugu dambeeyay. Ilaa hadda waqti xaadirkan la joogo, diyaaradda loo magacaabo Flight 19 ilaa hadda waa la raadinaya, yacni waa laga quustay. Xitaa markii raadinteeda lagu badiyey ama in la dabagala rabo diyaaraddii, waxaa lagu arkay iyadoo yacni baddii ama jasiiraddii loo magacaabo Florida oo Bermuda ka mid ah in diyaaraddaasi waxyaabaha jajabkeeda ama mirirkeeda laga helay. Sidaasi ayaa laga quustay. Sanadka markuu ahaa 1948-dii, markab lagu magacaabo Cyclops oo USA asagana oo Maraykan ahaa, dagaalo xilligaas waxaa jiri jiray Biljamka ilaa kuwa Ingiriiska ayaa dagaalo ka dhexeyn jirtay, balse dad ka mid ah 300 oo qof ayuu markabkaasi la saaray. Wuxuu soo maray badda loo magacaabo Atalanta, waa bad aad iyo aad oo marka baddaas markuu soo maray jasiiradda Bermuda, meel loo magacaabo Florida iyo Puerto Rico inta udhexeyso xagalkaasi ayuu markabkaas loo magacaabo Cyclops u maray. Dad waxaa saaraa tiradooda ay tahay 300 oo qof ayaa saaray, macal raashinkood ku jiray. Yani wadamo kale ayaa la si dagaalkan inamada ay u helaan, balse markabkii Cyclops ilaa waqti xadarkan hadda aniga kula hadlayo waa la waayay. Markii dambe ayaa la ogaaday in jasiiraddii Bermuda markabkan loo magaca Cyclops. Sanadka kale wuxuu ahaa 1948 ilaa 1949-kii, laba diyaarad oo ka socota oo British, iyagana saas camal mucaawinaad iyo waxyaabo biyo iyo raashin iyo hub diyaarad oo yani hubab wadaan ayaa waxay soo martay jasiiraddan Bermuda ayay soo martay. Diyaaraddii waxbaa soo jiiday networkeeda, iyadoo yacni xitaa ay maqlayaan kuwo ka mid ah signalka oo meesha dalka British joogo, dhagahooda ayay ku maqlayaan markuu signal go'day. Balse waxaa la ogaaday in diyaaradda dib dambe iyo shanqarteed la waayay. Xilligaasi markii baaritaan la sameeyey, waxaa la ogaaday sidii markabkii dadkii 300 oo qof, yacni markab Cyclops oo saarnaa ayaa iyagana diyaaraddan waa laga helay. Markii meeshii godkii waxaa laga Puerto Rico inta udhexeyso ayaa laga helay. Waxaan fiirin doonaa xagalka intuu dhexeeyo, yacni dhexdhexaadka iyo bed ahaan intuu dhexeyso ayaan fiirin doonaa. Saynisyahanada, aqoon-yahanada markay baaritaan ay sameeyeen, waxay ogaadeen, kuwa cilmiga dhulka jooga waxay arkeen in yacni qiyaas ahaan ayaa la marayaa, wax yacni ma ahan wax yacni reality lahu maan. Waxay dhaheen halkii dherer ama yacni dhexdhexaad ama dherer ahaan ama bed ahaan waxa u dhexeeyo yacni saddexdan saddex xagalka Bermuda waxa u dhexeeyo Puerto Rico iyo Florida waxa u dhexeeyo 1600 kilomitr ilaa 1800 kilomitr ayaa u dhexeyso. Yacni dherer ahaan markii la dhaho, wax la hubo ma ahanya, waa qiyaas ayaa la taaganya. Ma jiro saynisyahan ama aqoonyahan oo meeshaas yacni jasiiradda Bermuda intuu aado badii, yani inuu aado badda yani loo yaqaano Atalanta inuu aaday ma awoodo, yacni in diyaarad iska dhaaf meesha ay kor marto xitaa ma la awoodo. Wax ma jiro maanta xaqiiq dhab ah in jasiiraddan Bermuda in lasoo cabiro ama dherarkeed ama xagalkeed lasoo helo. Waxaa la ogaaday in 1600 kilomitr ilaa 1800 kilomitr in meeshaasi laga helay, yacni cabir ahaanteeda guud ahaan iyo tirada ahaan haddii laisku daro waxay noqotay 1.1 ilaa 1.5 mitir ayay noqotay, yacni cabir ahaan iyo kilomitir ahaan markii yani laisku daray kulligood, xaalka iyo dheer ahaan, yani guud ahaan ama wadar ahaan ama tirada markii laisku daray jasiiraddan loo yaqaano Bermuda. Rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu dhahay, xadiis ayaa anaga kusoo qaadana, rasuulku wuxuu dhahay: "Carshul ibliis fi lbaxri yabcathu fi kullin yaqtuluuna annaas." Taasoo micnaheeda ay tahay.
Meeshaan ama godkan ama meeshaan loo yaqaano jasiiradda Barmuda waxaa yaalo carshiga Ibliis. Ma yaalo wax la yiraahdo magnet aad iyo aad weyn, ma jirto. Markii aniga aan fiirno sunnada rasuulka iyo waxyaabahaas ayaan raacinaa. Aqoon-yahane xitaa waxay sheegeen qaarkood in meeshaan ay kusoo degaan waxyaabo sidii baashaan loo yaqaan aliens ama se u taqaanin suxuunta duusho. Meeshaan waxaa ku maqan intaasoo qof iyo intaasoo, yani waxaa ku maqan dad malaayiin qof oo diyaarad ayaa ku maqan. Mid waxaa jira oraha Shiinees ah oo ka mid ah, yani kuwan saynisaanada dhulka wax baara, wuxuu dhahay haddii lacala la qalajin lahaa badda ama yani biyaha la dhuuqsin lahaa, intaanoo diyaarad iyo siro qarson ayaa meeshaan laga helaa. Balse jasiiradaas Barmuda, tusaale kaa siinaa, jasiiradaas Barmuda diyaaradda markay kor marto, networkgii, signalkii, waxyaabahaas dhan ayaa ka dagaayo. Maxaa sidaas maxay tahay? Meeshaas waxaa yaalo carshiga Ibliis ama carshiga shaydaanka ayaa yaalo meeshaan. Waayo ma rabo in meeshaan diyaarad ama waxyaabo noocaas inay soo agmarto ma rabo. Balse qaar xitaa waxay dhihin meeshaan waxaa yaalo magnet aad iyo aad u weyn. Balse maya, anaga waxaa fiirinaa sunnada rasuulka iyo xadiiska rasuulka sala Allahu calay wasalam, taasoo ah in meesha uu ku sheegay ay tahay carshul ibliis fi yawmin yabcathu fi kullin yaqtuluuna annaas. Taas micnaheedu waxay tahay meeshaan waxaa yaalo carshiga Ibliis ayaa yaalo meeshaan, ma yaalo wax la yidhaahdo magnet. Taasi la soco. Haddaa maqasho xitaa fiiri, aqoon-yahanada xitaa waxay sameeyeen ama saynisaanada baaritaan ay sameeyeen, taasoo ah xagal kasta xitaa markay cabiraad ama ay saareen, ma jiro wax sida reality ama wax saxan xitaa ma jiro. Xitaa waxay ku qiimeyn, yani dheereer ahaan ama bed ahaan, waxay ku qiimeyn 1600 garaam ilaa 1800 garaam. Wadarta guud ama area-da, yani kulli haddii isku diro, waxay noqotay 1.1 ilaa 1.5 mitir ayay noqotay. Yani markii kulli laisku diro, yani waxaa jiro xitaa qaar meesha laga soo qaatay, laakiin waxaa jiro waxaas saddex xagalka ka weymid, ilaa waxay gaaraysaa adiga 100,000 oo kilomitr ayay gaaraysaa. Yani xagalkii, yani anaga ahaan markii aa cabirna, ma jiro ilaa hadda aqoonyahan ama saynisyahan jasiiradda Barmuuda ama badda angle-ka inuu aaday, shaydaanka u dego, inuu meeshaas aaday, inuu soo baaro ama yani wax bad ahaan sax inuu ka keeno ma jiro ilaa hadda. Xitaa waa la la'yahay meeshaas wax ka jiro. Laakiin anaga ahaan haddaanaan Islaam, waxaa raacaynaa sunnada rasuulka, taasoo ah carshu ibliis fi lbaxri yabcathu fi kullin yaqtuluuna annaas. Waa xadiiska rasuulka sala Allahu alay slam uu wariyey.